Xubin ka mid a golaha deegaanka matalayana dadkan tacadiga weyn loo geystay, arrintii tacadiga weyn ahayd ee shalay ka dhacday area Bariisle. Arrintaa foosha xunli waxay ku dhacday dadku waa dad bilaa camal ah, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad deegaanka ah. Abaar xooggana way jiraan, sidaad xaaladda ula socotiin wax deeqa oo soo gaadhaana ma jiro, hadday tahay dhinaca hay'adaha iyo hadday tahay dhinaca xukuumaddaba. Waxaan leenahay ciddii arrintaasi khusayso dadkaa shaqadoonkaa ee tacadiga loo geystay ee ay laayeen dadkii shaqaalaha Somcable iyo ciidamadii la socday, waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega wax uga qabato. Dadkan waa dad bilaa camala, deegaankii shaqo ka socota ayayna hunguraynayaan, hami kaloo hayaana ma jira, hamigoogu waa shaqadoon weeyaan. Shaqadoonkii ay ahaayeenna tacadi baa loo geystay, gacanka hadal baana meesha ka dhacay. Xitaa dharkii ay haysiteen ma hayaan, meel alla meel ugu dambeeyey oo xilligii rafaadku socday bay dharkii. Wax kalena uma socdaan dadkani, engineering ma doonayaan, farsamo kale ma doonayaan, keliya iyagu waxay kusoo shaqo tageen waa majarafad. Majarafadii ayaa Somcable laga waayeyna wax meesha taalla ma jirto. Oo waxaan leenahay dee shirkad ballaadhan weeyaan Somcable ee majarafad dadka deegaanka yayna u waayin baan leenahay, dee iyadayna qurux badnaynba. Maxay ahayd farsamo kale ma doonayaan, iyagu waa kuuli waxay doonayaan waa majarafad waxay wax ku rabaan. Waxaan u malaynaya arrintaas inay fudud tahay oo la dhammayn karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cishaan fadhinay 10-kaa cishaba ragga mas-uuliyadda ah iyo ragga waddanka haysta waan la hadalnay. Waxayna yidhaaheen shaqanimahayna ugu dambeyn shalay. Kolkaa xalay baan anakuna isku tagnay, war walaalahay haddaan shaqana meeshaan ku lahayn, walaalahay oo shaqadu sayday ku socon karaysaa baan annagu haddaan camal ku lahayn. Waxay yidhaaheen saaka waxaa noo dalbaday xoog, wayna laayeen raggii kaybalka watay iyo raggii militariga haba. Mas-uuliyiintaan nagu yeedhay toban siyaasadda noo sameeyey yaa noo yeedhay military. Militarigii markuuna cagsadayna raggii waxaa wuxuu lasoo qabtaba raggii baa nagu tuntay kaybalka watay. Iska lehe imaka iyo mugga jooga 8 nin baan dhaawac halisa ku nahay. Ilaahay baa marka iska lehe waxaan qabnaa dhibaato xooga halkaas. Haddaan kuuligayay ka weyno oo cagaf taa baa lagaga shaqayn la yidhaaho, annagu kuma jirno wixii ka dhaca mana daynina.
Hooyada dhiladii ku xartay was
Annagu waddankan ee degaanka Saylac baa nahay.
Saylac
Waxaa lana yidhi shaqaa jirta, dadka gaajaa ku nagu laysay, abaar baa dhacaysa, dad abaare heshay baa nahay. Xoolihii waxaan ka iibsanna waan weynay, ubadkii waxaan siina waan weynay oo gaajaa nagu hooslaysa. Casho waxbana nama siiyo, xabad saliidana nama siiyo. Maxaan ku dhahaaye, wax kaloo meel nooga yimaada ma jiro. Dowladdan Somaliland baan hoos joognaa, shaqaa soo socotee sugaana na yidhi. Shaqadii baa la yidhi lowga waata soo socotee ciisow doona la yidhi, dad badan baa lanaga qoray. Waan soconnay oo waxaan tagnay halkii shaqadu ka soo bilaamaysay baan tagnay lowga. Waxaan nidhi shaqana siiya, waan dad gaajoonaya oo beriis doonaya baan nahay oo dadkii waddankee baan nidhi. Waxaa lana yidhi cagaf baa qodaysa dhulkee, shaqa halkan kama bislo baa lana yidhi. Dhulkii aan shaqada ka sugaynay aan qodan lahaynan beriis ka heli lahayn baa la yidhi cagaf baa qodaysa. Waxaan nidhi war cagafta waddankii aan joognay wayaan gaaja nagu dishaa, wadda cagafta naga daayo aan shaqaysano walaalahayow baan nidhi oo odayaashii baanu tagay. Waxaa la yidhi ninba halkaad ka timaadeen ku noqda, shaqa niima taalle. Waan ursan 5 cisha 7 cisha aan dacwad u fadhin, ku walba waan aragnay, shaqa sugis baan ahay.
Shaqadii kolkaan waxba weynay, waan noqonnay, haddana waan is urursannay. Waa dadkani waa dadkii degaanka shaqana siiya baan nidhi. Shaqadii waan weynay. Sidaan sidii u joognay baa wejileenna nagu qaaday. Een halkii u taagnay baa la dadkaa shiraya qas buu wadaaye, ciidan u dalbada ley. Xooggii dalka Soomaaliliin baa nana dul dhigay, waxba nagama noolo. Inbaa jajaban, inbaa imanka takhtarka taalla. Dharkayagii aan huwiiska idma haysanno, waa nin iyo meel baa lala maray, waa lanaga daadiyey. Kabihii way naga maqan yihiin oo ma haysanno, cagaag baan ku joognaa. Annagu dalka haddaan nahay sidaa baan nahay oo dhibaatadaa baa na heshay. Dee dawladi hadday dhulka hadday dawladu waxaan leenahay nagu soo gurmadaan. Dharkayagii, kabahayagii waxba ma haysan, waxaan ku dhaqaaqnaba ma haysano. Wixii aan bariiskii aan doonayn wax alliya waxaan ku soconno ma jirto. Annagu halkaa kama tagayno ilaa waxna na siiyo, amba shaqana na siiyo, amba dawladda dahayna masaafurisadii.
Ku dhashaan nahay, dadkii waddanka ku dhashaan nahay. Gaajaa nagu hoos dishay, shaqaa noogu imatay, gurigeygii aan ku jirnay ka bilaabantay. Dad shaqaa soo socotay sugaa lana yidhi, waan sugnay. 7 ayaamood baan kolba oday unu tegaynay. Markaa waan shirnay, meel baan isugu tagnay annagoo buuranoo meeshii joogna ayaa xoog lana saaray, xoog ciidan xoog lana saaray, waa lana laayey. Waxaa lana laayay dadkii shirkadda u shaqaynayey ee waddanka aanan ahayn, waa lana laayey. Tilmaamay jabhad, laba baabuur baa lana soo saaray intaa lana laayey oo dhaawac ayagii kii jajabnaa, feedh, leed, ul, bud, wax walba waa lanagu dhiftay. Baabuur, laba baabuur baa lana soo saaray ilaa Siilci baa lana soo gudbiyey. Markaa waxaa naga hor yimiday badha saabkii waddanka, wuxuu naga yidhi: "Dadka ina buura oo soo qortaa tahay miyaa? Aabbihiin iyo adhigaa tiinba wase waar xereeyo ku cadaadi. Jabhad baa tihiin, jabhaddii ina booraa tihiin, xereeyo ku cadaadiyo." Hanjabo weliba nagu hanjabo, ciidankiina waday laay oo xereeyuu naga yidhi. Maalin waxba maan cunin, dacash, gaajo, wax walba waan ku joognaa. Dadkii waddanka u dhashayna waa nahay. Si deg dega la nooga qabto, wax lanoo qabto.
Madaxweynaha inuu arrinkaa jiro ee shalay lanagu soo qabtay jabhadda lanagu sheegay inuu si deg dega madaxweynuhu noo gaarsiiyo, wax nooga qabto. Madaxweynuhu si deg dega waxa uga qabto oo lanoo gaarsiiyo wey.
Xaqaan u leenahay een wax baadula ku socon, sidii wixii aan xaqa u lahay inaan u doonaynay ee halkayagii noogu yimiday na noogu dulmay ee quwadna noo saaray. Markaa ee na noogu sheegay dad kale oo meel kale ka yimiday oo jabhada na noogu sheegay. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inana na soo gaadho oo waxna nooga qabto dhibaatadayda.